Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan xulashada wararka u diyaargarooba wararkeena maanta waa 17-da bisha Novembar sanadka 2020. Xulashadana kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maxay ka wada hadleen Madaxweyne Qoorqoor iyo Shariif Sheekh Axmed oo ku kulmay magaalada Muqdisho? Kulmo siyaasadeed ee dhaqdhaqaaqyo ka dhana Madaxweyne Qoorqoor oo ka soconaya Muqdisho iyo mooshin durba la sheegay in Madaxweyne Qoorqoor uu wajahayo. Mucaaradka dowladda kasoo horjeeda oo wada qorshe ka dhana xukuumadda Madaxweyne Farmaajo iyo kulamada siyaasadeed ee Nairobi. Cabdiweli Gaas, Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo ina shirar ugu soconaya magaalada Nairobi iyo xogo ku saabsan shirarkaasi. Dowladda Jabuuti oo war lama filaana kasoo saartay dagaalka Itoobiya ka soconaya gobolka Tigreega, iyo waxaa kaloo qeyb ka noqon doonaa saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo sheegay in howlgal ay kusoo qabteen xubno kamid ah Al-Shabaab, iyo Trump oo si rasmi ah maanta u bixinaya amar uu doonayo in Soomaalida ku nool Mareykanka looga saaro. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka ah saaxiibyaal wararkeena. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheg, gambareelkana taabo say kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Qoorqoor ayaa wajahaya mooshin hadda laga keenay weliba cadaadis xoogan oo kala kulmaya siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi. Waxaase ka hormari doonaa warbixinta ugu horeysa waxay ka wada hadleen Shariif iyo Qoorqoor oo Muqdisho ku kulmay. Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kulan qaatay ilaa iyo 6 saacadood ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan oo saacadaha waa 6 saacadood in ka badan qaatay ayaa ka dhacay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya. Labadani mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka 2020, 2021 ee dooda ka taagan dhismaha guddiga doorashooyinka. Warar ayaa sheegaya in Sheekh Shariif uu Qoorqoor usoo bandhigay tabasho badan oo guddigaas ay ka qabaan oo hogaanka madasha xisbiyada aysan ku kalsoonayn hanaanka loo maray guddiga iyo magacaabistooda. Sidoo kale ila ku dhadhow kulankaas ayaa shaaca waxay ka qaaday ee madaxweynaha Galmudug uu ballan qaaday in la xallin doono tabashooyinka musharaxiinta ay ka qabaan guddiga doorashada. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay ku wada ballameen in kulamo xal loogu raadinayo arrintan la qabto si loogu gudbo khilaafka ka taagan guddiga doorashada lana xaliyo tabashada xubnahan. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii in ku dhow ilaa iyo 10 musharax ay u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, kuwaasoo qaadaceen ka qaybgalka doorashada maadaama ay sheegeen in aan kalsooni lagu qabin guddiga doorashada, ayagoo shaaca ka qaaday in kalsoonida aan lagu qabi karin guddigaas maadaama ay ku jiraan shaqaalaha madaxtooyada, hay-adda nabad sugidda iyo xubno badan oo baraha bulshada ka taageera Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida lagu xusay warbixinta. Haddaba kulankaasi kadib, dhinaca kalese Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu wajahaya cadaadis aada u xoogan oo kaga imaanaya beesha uu kasoo jeeday, siyaasiyiinta iyo Galmudug. Sidoo kale xildhibaanada maamulkiisa ayaa la sheegay inay bilaabeen durba ololo mooshin oo ka dhana Madaxweyne Qoorqoor. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada caasimada Muqdisho laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana Madaxweyne Qoorqoor oo maalmahanba ah oo ku sugna dalka Turkiga, hase yeeshee maalin ka hor dib ugu soo laabtay caasimada. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa wada siyaasiyiin xubno kamid a labada gole ee baarlamaanka Galmudug ku jira iyo kuwa dowladda federaalk ku matala, kuwaasoo si weyn kaga soo horjeeda guddiga doorasho ee Madaxweyne Qoorqoor uu magacaabay oo ay ku jiraan saraakiil NISA iyo shakhsiyaad kale oo wato Fahad Yaasiin. Kulankan oo kulamo lala qaatay Madaxweyne Qoorqoor ee xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Galmudug ayaa la sheegay in bilaa natiijo la-aan ay kusoo idlaadeen. Kulamada Madaxweyne Qoorqoor ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka oo Muqdisho ka dhacay ayaa dhacay shalay ilaa xalay. Dhammaantood waxaa la sheegay inay kusoo idlaadeen guuldarro siyaasadeed ama natiijan waxba kasoo bixin. Hase yeeshee xildhibaanada mucaaradka ayaa kusoo jeeday kuwa Galmudug in durba ay keenaan abaabulka mooshin ka dhana madaxweynaha, kuwaasoo hadda ay soo baxayaan dhaqdhaqaaqyo culus oo magaalada Dhuusamareeb ka soconaya. Wararka ayaa sheegay in magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, durba ay ka bilaabatay ololaha mooshinka Madaxweyne Qoorqoor, mooshinkaasna ay horboodayaan xildhibaano badan oo baarlamaanka federaalka ku jira, kuwaasoo aragtiahaan aad kaga soo horjeeda Madaxweyne Qoorqoor. Xildhibaanada ayaana la sheegay in ballanqaadyo lacaga loo ballanqaaday. Wararku waxay intaa ku dareen in kulinkii ugu dambeeyey Madaxweyne Qoorqoor uu la yeeshay xildhibaanada mucaaradka ee kasoo jeeda Galmudug loogu dalbaday inuu ka laabto guddiga Uu magacaabay oo saluug badan ay ka muujiyeen, hase yeeshee tallaabadaas madaxweyne Qoorqoor uu diiday. Ila ku dhadhow madaxweynaha Galmudug ayaa sheegaya inuu weli ku adkeysanayo guddigu magacaabay madaxweyne Qoorqoor, waxaana la filaya in maalmaha soo socda markuu ku laabto magaalada Dhuusamareeb uu wajaho mooshin culus oo abaabulkiisu laga wado Muqdisho. Wixii war ay kusoo kordha, saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Cabdiweli Gaas, Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kulmo xasaasi ayna kule magaalada Nairobi. Wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Nairobi ayaan eegeynaa. Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaa ka soconaya kulmo siyaasadeed oo lagu arinsanaya ammaanka doorashada dalka, kaasoo udhexeeya waa siyaasiyiinta mucaaradka ee halkaasi ku sugan musharaxiinta. Kulamadan u dhexeeya xubno kamid a siyaasiyiinta oo mucaaradka ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Gaas, xildhibaano kamida baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu arinsanayay arrimaha doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka ee la diiday ee walaaca laga muujiyay. Siyaasiyiintan xubnaha kale ayaa waxay sheegeen in kulamada ay sii socon doonaan, iyadoo walaac xoogan laga muujinayo habka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u maray doorashada. Siyaasiyiinta oo siyaasigu ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in kulamadu ay sii socon doonaan, islamarkaana ay wiiqi doonaan, sida uu yiri, awoodda madaxweyne Farmaajo uu ku darbidayo. Musharaxiinta mucaaradka ayaa wada qorsho xukuumaddu ay doonayaan inay ku majaxaabiyaan dhammaanba mucaaradka ku sugan magaalada Nairobi. Ayaa dhaqdhaqaaqyadan ay kuwa ay ka wada mideysan yihiin marka loo eego dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ay wadaan. Waagaga wararkeena kale ayaan eegeynaa. Wararkii ugu dambeeyey Itoobiya ayaan markan guda geli doonaa oo dagaalada halkaasi ka soconaya iyo hogaamiyaasha Afrika oo ina shir deg deg ah ka yeeshay xaaladda Itoobiya sida xal loogu gaari lahaa. Dowladda Itoobiya ayaa war kasoo saartay dagaalka Itoobiya iyo weliba Tigreyga udhexeeya. Xukuumadda Jabuuti ayaa war cusub kasoo saartay colaada iyo weliba dagaalada ka soconaya gobolka Tigreyga ee waqooyiga Itoobiya dhaca. Qoraal kasoo baxay dowladda Itoobiya waxaa lagu sheegay inay diyaar u tahay dadaal kasta oo lagu soo afjaraya dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda dhexe. Sidoo kale waxay Jabuuti inta ku dartay in mar walba ay taageersan tahay midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya. Jabuuti waxay si buuxda u taageersan tahay midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda Jabuuti. Waxay sidoo kale intaa ku dartay in si weyn ay kaga walaacsan tahay dadaalada dagaalada kasoo cusbanaaday waqooyiga Itoobiya. Hadalka kasoo yaray Jamhuuriyadda Itoobiya oo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kusoo aadaya iyadoo weli dagaal culus uu ka soconayo waqooyiga wadanka Itoobiya, halkaasuu dhexeeya kooxda TPLF iyo weliba ciidamada federaalka ee Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu sheegay in la joogo waqtiga guud ahaanba laga adkaan lahaa mucaaradka lala tirtiri lahaa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa ku adkeysanaya qorshihiisa dagaalka, isagoo sheegay in la joogo waqtigii la ciribtiri lahaa ama laga gudbi lahaa mucaaradka. Dhinaca kalese, hogaamiyaasha Afrika ayaa inay shir degdega ka yeeshay arrinta Itoobiya go-aanay ay soo saareen. Madaxda qaaradda Afrika ayaa waxa ay isku dayeen in ay xal buuxa u helaan xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya iyo sidii dowladda loogu qancin lahaa joojinta tallaabada military ee ku dhaqaaqday. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa siyaabo kala duwan kula kulmay madaxweynihii hore ee wadankaasi, waa madaxweyneyaal hore iyo wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Itoobiya iyo hogaamiyihii hore ee wadankaasi Itoobiya. Madaxweynaha wadankaasi Kenya ayaa isna qeybka xubnaha kusoo biiray kulamadaasi uu doonaya in xal loogu helo dhibaatada Itoobiya ka jirta lana xaliyo. Dowladda Itoobiya oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ina ku adkeysanaya in howlgalkooda ay sii socon doonaan, waxaana wararku ay sheegaya in Abiy Axmed oo ku gacan saaray baaqiya ay soo jeedin Uhuru Kenyatta iyo weliba Yoweri Museveni ee la xiriira joojinta dagaalka. Dagaalka ka soconaya gobolka Tigray una dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka gobolka TPLF ayaa weli ka soconaya, iyadoo khasaaruhuna ay aada u badanayaan. 80,000 oo qaxooti Itoobiyaan ah ayaa la sheegay inay ka barakaceen gudaha wadankaasi, kuwaasoo la sheegay in ay u tallaabeen dhanka iyo Suudaan. Barakacyaasha ayaana aada u badanaya marka loo eego qalalaasaha Itoobiya ee faraha lasii gelayso. Wararka Itoobiyana wixii warahay kusoo koran, saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Warbixinta la xiriirta Trump ayaan eegi doonaa goor dhow, hase yeeshee Trump intaanan eegin, saraakiil ka tirsan ee dowladda federaalka waxay sheegeen in howlgal lagu soo qabtay xubno kamid a kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin badan ka bixisay howlgal ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellooyin, waa labada gobol ee Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Warkaasoo baxay taliska ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab la yirahdo ayaa waxay ku sheegeen in howlgalkaas uu ahaa mid qorsheysan, laguna eegtay degmooyin hoostaga gobolka, islamarkaana khasaare.
Xalil gaarsiy Al-Shabaab. Qoraalkan ayaa lagu shaaciyey in howlgalkaasi lagu burburiyey saldhigyo ay lahayn kooxda, laguna soo qabtay saraakiil ka tirsan kooxda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya shaaca ka qaadeen raggaas oo kale ahaa madaxii maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Yuusuf Cali, madaxa maktabadda waxbarashada dumarka ee deegaanka Ceelcadde ee lagu magacaabo Cali Cabdi Jimcaale iyo madaxa zakawaadka ee gobolka Shabeellooyinka Cabdilaahi Isaaq, waana saddexda hogaamiye ee howlgalkaasi lagu soo qabtay. Dhinaca kale, Xidigle Maxamed Suleymaan oo kamid ah taliyaha ururka afraad ee ciidanka Danab oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka howlgalku ahaa sida Al-Shabaab dhanba loogu ciribtira. Wuxuuna intaa ku daray inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ciidan. Muddooyinka lasoo dhaafay ee ciidamada hubanta ee dowladdu waxay sare u qaadeen howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab ee laga sameynayo Soomaaliya. Warbixintan ugu dambeysana, daawadayaal, Trump ayaa si rasmi ah u amray in ciidamada Mareykanka laga soo saaro Soomaaliya intuusan xilka la wareegin Joe Biden oo loo dhaarin doono madaxtinimada wadankaasi Mareykanka. Madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa wadaa amar ama uu soo rogay amar uu doonayo in kumanaanka kun ciidamada Mareykanka laga soo saaro dalalka Soomaaliya, Ciraaq iyo Afghanistan, sida uu daabacay wargeyska New York Times oo midka ugu afka dheer. Amarkan oo kasoo baxay qeybtan qoraalkan oo shalay Isniin ah la shaaciyey ayaa la sheegay in Trump amarkaas uu bixiyey. Waxaana isla dhex maraya in xarunta wasaaradda gaashaandhigga ama waaxda wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka la yirahdo in lasoo gaarsiiyo warqadda oo la amray in ciidamada ku sugan Mareykanka, waa ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalalka Afghanistan, Ciraaq, Soomaaliya dhammaantoodba laga soo saaro. Sidoo kale ciidamada Mareykanka Ciraaq ayaa waxaa lagu soo koobi doonaa, oo badi lama soo saari doono ayaa lagu yiri warbixinta, laakiin waxaa lagu soo koobi doonaa 3000 oo askar kuwaasoo Mareykanka joogi doona, halka Soomaaliya la sheegay in laga soo saari doono 700 oo askar, laguna reebi doono 1000 askar. Ciidamada Mareykanka laga saarayo Soomaaliya ayaa saameyn weyn ku yeelan doona ciidamada Mareykanka ee jooga dalalka Jabuuti iyo Kenya, kuwaasoo badankood howlgallada diyaaradeed droniska ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya si loo yareeyo awoodda Al-Shabaab. Kusihaynta ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ayaa la sheegaa in ay maslaxad u tahay wadamada Jabuuti iyo Kenya oo halkaasoo saldhigyo military awoodda u leh Mareykanka uu ku leeyahay, halkaasna laga soo abaabulo duqeymaha kooxda Al-Shabaab ee laga fuliyo Soomaaliya. Mareykanka ayaa sanadkii aan kasoo gudbnay iyo sanadkanba waxa uu fuliyay duqeymihii ugu badnaa ee lala bartilmaameysanaya kooxda Al-Shabaab, inkastoo ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya sanadkan ay hoos u dhaceen marka loo eego duqeymaha ay ka fuliyeen Soomaaliya. Waxaana la sheegay in saldhigooda ugu weyn Baledogle, Shabeellaha Hoose, dhaqdhaqaaq badan aan laga sameynin. Howlgalkan ayaa waxaa ka mid ah in Mareykanka howlgalka ciidamadiisu ay ka joogaan Soomaaliya waxaa qayb ka ah in tababarada uu siinayo ciidanka Danab iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab. Qorshaha Trump ayaa imaanaya xilli 15-ka Janaayo oo la doonayo in waqti hore la shaaciyay Mareykanka qayb ahaan ciidankiisa laga saari doono Soomaaliya. Macadda sida loo soo saari doono shaqaalaha Mareykanka iyo weli wakiilada kale ee ka howlgala saddexdan dal aynu soo sheegnay ee Soomaaliya, Afghanistan iyo Ciraaq. Hagaag daawadayaal, warbixintan aan ugu dambeysay wararkeenii maantana waan egintaa.